Deg deg ah, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xilli durbaba lagu dhawaaqa xilliga doorashada Hirshabeelle laga qabanayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana dhankiisa muujiyay murashaxa uu u dhisayo, sidoo kalena gebi ahaanba loolanka doorashada Hirshabeelle oo meeshii uga adkeyd maraysa, Galmudug oo iyadu waa hore lagu kala baxay. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo miyuu ka tartamayaa, mise iskiis, mise xisbi kale? Waan kula wadaagi doonaa. Yaase gadaal ka taagan oo buusgareynaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoog, balse iminka u sharaxan xilka madaxweynaha Hirshabelle? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada Muqdisho uu ka wado iyo dowladda federaalka oo qorsheynaysa inay ka hortagto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxaa dhowaan xilka laga qaadayaa Mahad Salaad, iyadoo loo wado Saadiq John. Haddaba isbedelkan dhacay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika fulinaya qorshayaasi iyo hesiisyadii Qoorqoor iyo cabsi taagan haddii la fuli waayo qorshayaashaas in Qoorqoor uu damacsan yahay in gebi ahaanba uu burburiyo nidaamkii doorashada iyo in gebi ahaanba uu isaguba mar kale maamulka Galmudug uu kusoo ragaal celiyo. Welina waa madaxweynihii maamulka oo cid ka qaaday ma jirto. Haddaba hesiisyada hoose ee Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isbedelka Saadiq John oo imika taliska NISA doonaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in xilka wasiirka gaashaandhigga loo magacaabo. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey iyo ballamada labada dhinac, cidda ugu horeysa ee fulinaysa iyo sababta keentay in Saadiq John oo mar u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud markan la soo celiyo. Haddaba xilka loo magacaabayo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku qabteen. Mahad Salaadse sidaas miyuu ku macsalaameyn doonaa saaxadda siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, mise xil kale ayaa loo wada? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale durbaba mucaaradkii Muqdisho ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee imika bilowga ah in Muqdisho looga dhawaaqi doono badbaado qaran haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas ka hor uu xal siyaasadeed keeni waayo. Sidoo kalena hubkii Muuse Suudi Yalaxow oo gacanta u galay Cumar Filis oo ah ololaha Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dowladda oo cadaadis saartay Muuse Suudi si uu hubkaas uga soo cesto Cumar Filis, dhaqdhaqaaqyada socda iyo ciidanka dowladda oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan Cumar Filis si ay hubka uu Muuse Suudi leeyahay ay dib ula wareegaan, iyo dhaqdhaqaaqyadii Muqdisho ee hubka dhigista oo ay dowladdu bilowday, iyadoo imika lagu bilaabayo saraakiisha beesha Habargidir. Haddaba cidda beegsiga lagu hayo ee howlgalka ugu horeeya lagu fulin doono haddaba yuu yahay? Ma Cabdi Qeybdiid mise Jenaraal Indhacadde mise Saadiq John mise saraakiisha kale ee beesha Habargidir? Waan kula wadaagi doonaa, daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar laba jeer aan iraade soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iminka isku taagay xilka ugu sareeya maamulka Hirshabelle. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan dhanka siyaasadda u gudigrogtay isaga oo doonaya xilkaas. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iminka xoguhu waxay tilmaamayaan in uu qaab diblomaasiyadeed iyo mid awoodba labadaba uu ku doonayo, sababtoo ah doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado waa xisbiyo. Xisbiga uu ka tartamayo ayaa laba mid uu yahay: xisbiga Karaama ama xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo, iyaguna qorsheynaya in ay doorashadu galaan, taas oo ah tijaabada ugu horeyso ay marsiinayaan nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika doonaya inuu ka hor istaago Jenaraal Odowaa inuu u sharaxmo ama u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa imika isaga laftiisa ku jaawareersan xisbigiisa JSP cidda tooska ah ee murashax u noqon doonto, iyadoo maalmaha soo socda uu kala caddeyn doono. Balse ka horse waxaa imika banaanka la yimid bareerihiisa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Haddaba qorshaha Jenaraal Odowaa ayaa ah in uu gebi ahaanba ka baxo nidaamka ciidannimo iyo in markan weerarada lagu soo hayo ee dowladda ee qorsheynta in hubka uu beesha Harti Abgaal u hayo lagala wareego. Sidaas darteedna waa in uu saaxad siyaasadeed iyo xil xasaanad leh uu ku ilaalsan karo saaxadiisa siyaasadeed iyo sidoo kale hubkaas uu gacanta ku hayo ayuu imika bilaabay in uu raadiyo xilka maamulka Hirshabeelle. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoguhu tilmaamayaan in uu doonayo in Jenaraal Odowaa laba mid uu uga hortago: in uu si toosa heshiis ula gaaro oo uu u magacaabo la taliyaha amniga qaranka, ama inuu mar kale awood u isticmaalo uu ka hor istaago oo Jenaraal Odowaa xabsi guri laga dhigo. Labadaas ayaa imika u muuqato inuu dhabaha u qaadi karo. Jenaraal Odowaa ayaa imika isaga laftiisa ka xeeladeysanaya, maalmaha soo socdana waxa uu gaari doonaa deegaanka Cadale oo ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Harti Abgaal ee uu isagu gacanta ku hayo. Haddii uu Muqdisho ka baxsado Jenaraal Odowaa uu halkaas gaaro, waxaa adkaan karta dowladdu inay dhabo awoodeed u adeegsato, taas oo dhiilada colaadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusii siyaadin karta. Waa haddii uu bareeraha iyo awood ciidan isticmaalo, taasina way adag tahay oo furan cusub Madaxweyne Xasan iskuma furi karo, sababtoo iminka ayaa dhowr furmood ay ku furan yihiin. Haddaba Jenaraal Odowaa haddii uu ka dhaweeyo oo maalmaha soo socda ku dhawaaqo rabitaankiisa xilka maamulka Hirshabeelle, waa mid ka mid ah murashaxiinta looga cabsi badan yahay, waa haddii ay markaa uu ka hortago damacyada dowladdu ay doonayso inay ka hor istaagto. Haddaba Jenaraal Odowaa iminka ayuu bilaabay inuu isku sharaxo, balse xisbiga uu ka tartami doono ayaa ilaa imikaan la ogeen, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu ka tartamo xisbiga Nabad iyo Nolol oo iminka iyagu laftooda doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa taageersan, balse dood ka qabo oo keliya guddiga doorashooyinka oo ay ku kalsooneen, balse doodoodu ay tahay in guddiga la bedelo oo guddi kale la magacaabo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa imika ka biyo diiday. Haddaba wixii xogaya kusoo kordha sharaxaada Jenaraal Odowaa ee maamulka Hirshabeelle, doodaha ka taagan xisbiga JSP oo weli Cali Guudlaawe aan la siin kaarka oo ay beesha Xawaadle weli ku taagan tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale Cali Guudlaawe siiyo, beesha Xawaadle ayaa ku dhawaaqi doonta inay iskaga baxday maamulka Hirshabeelle. Haddii uu siiyo beesha Xawaadlene, waxaa furinta ee beesha Harti Abgaal kusoo biiri doono beesha Warsangeli oo iyagu imika ka maqnaa saaxaddaas oo colaada kusii siyaadin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa in colaada beesha Harti Abgaal oo iminka iyaguba u qalabeysan la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud in ay kusii siyaadi doonto. Meel uu aado ayuu leeyahay. Haddaba maalmaha soo socda ayayse waxba kala caddaan doonaan jahaduu aadi doono. Haddaan intaa kaga tallaabno tartanka Jenaraal Odowaa iyo tartanka gudaha xisbiga JSP ka soconaya, dhanka kale durbab dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan magaalada Muqdisho mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka imika u sheegay in dhabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku fahmi kara ay tahay awood military. Waa la is qoray cid walbaahi in laga rabo ilaa iyo 500 oo askari. Sidoo kale waxaa imika la ballan qaaday in hubka iyo rasaasta gebi ahaanba laga kala keeni doono maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ballan qaaday, balse wiilisii dagaalami lahaa la keeno. Maalmaha soo socda ayaa Muqdisho looga dhawaaqaya, balse fursad ayuu Sheekh Shariif siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii 15-ka bishan bilaawga ah uu wax xal ah ku keeni waayo, waxaa durbaba uu Sheekh Shariif ku dhawaaqay in dhabaha dagaalka iyo in ciidamadu ay ka hor istaagaan sharci darada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan waktigan laga hortegin waa uu dheeraan doonaa ayuu yidhi, xilli uu micyo yeesha ayaana la gaari doonaa, intase ay goori goor tahay waa inaanu ka hortagnaa ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynu ognahay in uusan heshiis rabin, balse uu rabo sidii uu talada kusii joogi lahaa. Haddii uu kusii awoodeystana way sii adkaan doontaa. Sidaa darteed waa inaan imika bilownaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ayuu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dhanka kale dowladda ayaa iminka iyadana bilaawday hubka dhigista. Mar kale ayaa lasoo rogaal celiyey, sababtoo ah waxaa bilowday abaabulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada Muqdisho ayuu gebi ahaanba bedelay. Qaybta madaxtooyada ee 77 ayaa lagu wareejiyey Muqdisho, waa la hareereeyey, ma jirto ciidan soo geli kara, ka bixi kara. Ciidankii new aan iraahde police militaro oo amniga Muqdisho haystay, iyaguna furimaha ayaa lagu daray ciidanka Gorgor oo waa laga saaray liiskii Muqdisho. Ciidanka keliya ee Muqdisho gacanta ku haya amnigooda koonana ka koone waa ciidanka 77 ee madaxtooyada. Dhaqdhaqaaqyo ayaa Muqdisho ka bilaaban doona, guriguri ayaa loo baari doonaa, waxaana imika bartilmaameed ah saraakiisha beesha Habargeder oo iyagu dhaqdhaqaaqyo wada, sida xoguhu tilmaamayaan. Sidaas oo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa isagana hubkiisa la yidhi soo wareeji, waxa uuna yidhi hubkayga waxaa gacanta ku haya Cumar Finis. Cumar Finisna waa kambeenarka madaxweyne Farmaajo, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa mid kamid a saaxiibada madaxweyne Farmaajo uu leeyahay. Haddaba dowladdu waxay qorsheynaysaa inay si awood leh hubka Cumar Finis uu gacanta ku hayo ay kala wareegto, balse Muuse Suudi ayaa ilaa imika ka meermeeraya. Balse shalaytoole ayuu xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Muuse Suudi Yalaxow lagu qaabilay, waxaana lagala hadlay arrintaas inuu kala shaqeeyo dowladda oo hubkaas lasoo wareejiyo. Balse wuxuu sheegay hubkaas in beesha Daa-uud ay leedahay, uuna ku wareejiyo Cumar Finis oo isagu beesha u haya, balse uusan isagu lahayn Muuse Suudi Yalaxow hub uu isaga shaqsiyan u leeyahay. Laba tignikaa waxauna yidhi labadaas iga soo doonta, laakiin inta kale ninkaas ayaa hore u hayay, anigana shala qabiil ayaan u hayay, maantana qabiil ayuu hayaa. Taas oo muujinaysa in Muuse Suudi iyo Cumar Finis oo isku qabiil ah in ay diidan yihiin in hubkooda uu u gacanta u galo dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kor xogaa dambe daa.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacaya oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay.